Mahadsan tahay, xildhibaanada sharaftanina waa mahadsan yihiin. Laba qodob oo aan idhin baan ku celinayaa, commentii qaraarka la ku saabsanna waa dhahaya. Labada qodob ee aan idhi wuxuu ahaa mid, xildhibaan kastoo halkan yimaada, mudane guddoomiye, inuu qaado responsibility-ga hadalkiisa, isla markaana uu shacabka dhegihiisa ka ilaaliyo wax mujmala oo sharaf dhac ku ah. Hadda wasiiraha iisoo diray message iyo halka markay yimaadaan si kale u hadlayaan, niicdu ma fiicnayn. Waxaasi dhaqan xildhibaan waa ma ah, halaga waxa laga sheegi karo u sheegaa intaa uga baxaya. Waxaan xejinayaa qaraar go'aankayagii ahaa. Xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay waxna maanu celin, xildhibaanaduna waxaanu aaminsannahay inay si accesskooda iyo socodkooda free u yihiin. Waa ku celinayaa. Haddii meeshaa wax ka dhaceen, waa anigii yidhi khaladaadda saddexaa dhici kara. Qaraarkii hore xildhibaanada iyo dadka loogu celinaya Kismaayo ka yimid inuu yaallo, xildhibaanada uu saameeyey, ama in airportka qalad ka dhacay, ama xildhibaanadu si flightka uga dahayn. Baadhis bay u baahan tahay, anigu halkaa ma gelayo. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaanu waafaqsannahay annaku in qaraar soo baxo baanu waafaqsannahay oo la joojiyo in xildhibaan la xanimi karo. Marka annaga mabaadi bay naga tahay xukuumad ahaan, waa aaminsannahay, oo weliba dabagalka uu odagu sheega lagu sameeyo. Laakiin waxaa lagu daraya, waa isla qoraynaa, waxaa lagu darayaa xildhibaanka xidhan in la soo daayo baa lagu daraya. Waxaa lagu darayaa ciidamada qaranku inay safri karaan, Kismaayo tegi karaan, xuduudaheenna xidhi karaan. Ciidamada kala duwan ee qaranku ee NISA ku jirto, iikaadi ay ku jirto, inay safri karaan xuduudaha
Miiska yaan la garaacin, xildhibaan.
dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
Xildhibaan,
War ninka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya, asiga go'aankiiska male. Xildhibaanada sharafta dhegeysta, adkaysta yeesha. Ninkan qaraarka la sheegayo ra'yigiis ka dhiibinaya, ma asiga go'aanka gaaraya? War xildhibaanada raalli ahaada, xildhibaanada sharafta leh. Soo ururi xildhibaan, maarata xildhibaan, soo ururi warka.
Stage okay, waxaa la qorayaa, waa dhameeyey
waqtiga ka qaadina.
Qoraay gadaala jiraan xildhibaan, iska dhaaf.
guddoomiye, waa dhameeyey. Waxaa la qorayaa wax dalka dan u ah, xanibaad oo dhan joojin kara, xanibaad oo dhan ka qaadaya xildhibaanada, ciidamada qaranka iyo shacabka aan markaa dhibaato qabin ayaa la qoraya. Waa waafaqsannahay in qaraar la sameeyo, waa waafaqsannahay, ha la qoro. Yaa intaasaan anigu uga baxay.
Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanka weeyaan.
Xildhibaan Marwe Bashiir Cali.